Aamusa.
Bulshada reer Togdheer, maayirka iyo madaxdooda iyo maayir ku-xigeenkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanka bacdi, su-aashaydaan gudagelayaa. Su-aashayda waxaan ka horeysiinayaa qodob yaroo
Su-aasha u gudagal, dadku way badan yihiin, hal su-aal waa taabatid.
Magacaygu waa Ayaan la Xigmad waayahay. Su-aashaan gudagelayaa. Su-aashaydu waxay tahay, maayir, waxaad ka soo sheekaysay waxqabadkii aad qabatay, maayir ku-xigeenka sidoo kale. Su-aashaydu waxay tahay, khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Burco muxuu yahay? Miyaad heshiin kari weydeen? Miyaan idin heshiisiinaa? Waxaan raacinayaa xalka khilaafkiina Burco. Haddaydaan idinku ka heshiin karin, bulshada annagaa dhex idin ah, annagaa meesha idin geysanay, annagaa idinkala diri karna. Ilma adeerayaal, Burco khilaaf ma geydo. Waxaan idin weydiinayaa, ma idinkaan isfahmayno? Dee waxaan idiin dirnaa koorsooyin. Ma aan dhameeyo, waan dhamaynaya. Ma idinkaanu aan maamulkii isku haysto aan idiin dirnaa koorsooyin dabada? Ma waxaanu samaynaa dadka reer Togdheer iga daaya? Ma dadka reer Togdheer baan diyaar u ahay inay horumaraan? Ma systemka dowladnimada hortaagan dadka reer Togdheer inay horumaraan?
Su-aashaadu waxay noqonaysaa, waxays haysataan golihii kale deegaanka, khilaafkaa ka taagan, khilaafka maxaa lagu dhamayn karaa? Muxuu salka ku haya? Waay.
Khilaaf baa golaha deegaanka dhexdiisa yaalla. Waa row idiga TV-ga ka arkay waxa ay xildhibaanadu ka soo tabinayaan. Khilaafkaasi waa khilaaf siyaasi ah. Markaa saddexda xisbi qaran waxay isku hayaan baan isku haynaa.